Dhammaan waxaan ardayda loo wada dhigaya manaahijta oo dhan, maadaama anu aan arday ahay, waan ka wada saari lahaa. 12-kaas sano waxaan soo bartuun waa inaan bulshadii dhex galo, waxaan soo bartuun inaan Soomaaliga qori karo, xisaabtii wax ka yara gargaran karo. Waxba ha qaban kale haddii aad aqoontaa tayo u yeeshid oo ardaydaa soo baxaysa, intaasoo kun oo ardaya. Hal maalin dee macquul ma noqonayso wax badan la bedelo, laakiin aniga aragtidayda, haddii aan madaxweyne noqon lahaa, waxaan bedeli lahaa manhajka dalka waxbarashada, oo waxbarashada ayaan kor u qaadi lahaa. Dhammaan waxaan ardayda loo wada dhigaya manaahijta oo dhan, maadaama anu aan arday ahay, waan ka wada saari lahaa, waayo wax ummadda anfacayo badan ardayda looma dhigo. Marka manhajka dalka haddii waxbarashadu hagaagto, dee waxaa soo baxaysa bulsho dee maad aragtay dhisan, aqoon ahaan, diin iyo maadiba ka dhisan. Laakiin maad aragtay haddii ay waxbarashadu dhimato, dhakhtar xun baa soo baxaya, waxaa soo baxay madaxweyne xun baa soo baxay oon tayo lahayn, waxaa soo baxay wasiir musuq maasuq badan, maayar musuq maasuq badan, waxaa soo baxaya dee ayu nooc kasta. Waxay ku dhisantay waa waxbarasho. Marka waxbarashadu haddii hagaagto, xitaa qaadka laftiisa iyo waxyaabaha lagu hamiyey in dalka laga saaro way ka baxayaan, waayo qof aqoon leh, karti badan oo cilmi badan, dee qabyaalad kuma dhaqmayo horta, qaad ma cunayo iyo wax naftiisa waxyeeleynaya. Laakiin waxaa noogu wacan dhibtan iyo musuqmaasuqan iyo qabyaaladan iyo kala qoqobkan iyo maad aragtay isnacbaysigan aan maad aragtay xadka lahayn waa aqoon la'aanta bulshadeena haysata. Haddii aqoonta la dhiso, maad aragtay kor loo qaaday, maadi iyo diiniba, wax badan baa hagaagaya. Waxaan kula telin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, wax kastaba waxba ha qaban kale haddii aad aqoontaa tayo u yeeshid oo ardaydaa soo baxaysa, intaasoo kun oo ardaya ayaa sanad walba qalanjabiya, shaqa abuur ma haystaan, aqoon ku filan ma haystaan, dee waa shahaadadaa madhanu. Marka waxaan dee codsan lahaa madaxweynaha, ka codsan lahaa dee in maad aragtay aqoonta kor loo qaado, manhajkan ardayda loo barayo 12-ka sano ay iskuulin kusii soconayaanna waxa laga bedelo. Aanu iminka sanadkii afaraad waan dhameeyey, iminka jaamacad baan isku diyaarinaya, laakiin 12-kaas sano waxaan soo bartuun waa inaan bulshadii dhex galo, waxaan soo bartuun inaan Soomaaliga qori karo, xisaabtii wax ka yara gargaran karo, laakiin wax anfaco kalaa iyo English dee manhajkii dalka English baa lagu dhigaya, English baanu soo baran. Marka waxaan dee ku codsan lahaa madaxweynaha aqoonta bal manhajka dalka kor u qaado, bal dib eegid ku sameysho.
Aad baad mahadsantahay.